Dhegeyso, isagoo 5 jira oo 5 year jiray ayaa maaragtay xisbiga Wadani, ma garanaysaa, kaga guulaysa doorashadii dalka 2010-ka, waad ogeydeen. Waxa weeyaan maanta la daguuna ma jirto, tafaraaruq dhexdeeda ma jiro, midnimo iyo wanaag baa jira, wada socod baa jira, ma garanaysaa, isku hadlayn baynu qabnaa, waayo shacbigaan haysanaan ognahay. Waad ogtihiinoo deegaanadii ugu hooseeyey ee magaranaysa dadka masaakiinta ay joogeen baad arkaysa shalay wax ka dhacaya oo laad lagaga soo saaray Kulmiye. Maanta oynu magaranaysaa Hargeysa iyo magaranaysaa majority ka nahay, oonu shantii gobolba doorashadii lasoo dhaafay aanu shanta gobolba aan majority ahayn, miyaad baqaysaan? War baqinta faraha badan joojiya. Waxa weeye Muuse Bixi waa uga dhammaa dalkan.
Hadlo.
Ku soco, ku soco.
War waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. War heedha, anigu waan yaabanahay, aad ayaan u yaabanahay taageerayaasha xisbiga Wadani. Aad u dhaliilayaa, aad baan u dhaliilayaa. Waxaan ugu dhaliilayaa, saakana waa soo duba kilibkeygii yaraa ee qarraacda ahaa. War heedha, ilma adeerayaal, waxay oran jireen doorasho dhici mayso, war ninkan doorasho samayn maayo. War waxaan oran waxaa la taagnaan jiray raadiyo isku filan, war waa doorashada way dhacaysaa, war way dhacaysaa. Waxa weeye propaganda jambal yarun baa loo dhiibaya, taasay la cararayaan. Iminka saaka maxaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay waa la boobaya. Eeg, waa mid heegaa soo qoray. Intaas ayaa muxuu ahay, iyagii baa xayeysiinaya, kelimadii bay xayeysiinayaan. Marka lagu boobaya adigu maxaad qabanaysaa? Maxaad balba adigu maxaad qabanaysaa marka lagu boobaya? Ma gacmaad barori ku haysataa?
Mayni kinaya, bal weydii.
Aniga waxyaalaha aan la yaabay, war wallaahi laysku hursanaan maayo. Reer Wadaniyow, inta dhaqaalaha haysata lacagtiina halkaa soo saara. Adeer, muxuu hayay xisbiga hadduu tareenkiisi dhaqaaqaya kambaynka, waxa weeyaan waa la kala harayaa baan kur garrag iyo fulaynimo iyo meel laga cararayo. Waxaad ka cararaysaan, ka baqanaysaan waa maxay? Reer Wadani, qarashka diyaar gareeya, dadka si wanaagsan ula dhaqma, qaranka kor u qaada, calanka kor u qaada, ciidanka garab istaaga. Adeer, intaa markaa kasoo tagtaan, xisbigiina garab istaaga, dhaqaalaha bixiya, marba shiibka iyo dhaqaalaha isku bixiya. Waxaa kuu soo hartay muxuu ahay goobaha. War goob walbo adaa xisaabtaadi waad haysataa, waxa lagu dhacaya waa maxay? Xisaabtaada xisbiga wuu ka tashanayaa. Rag adag baa la geyn ayaa goob walba la geynaya oo muraaqib ah. Wixii hore ma laha, filimkii hore lagu dhacay waa laga leexanayaa. Xisbigu wuu soo waayo arkay, doorkan waa doorkii labaad. War xisbiga Wadani isagoo cusub ayuu u noqday kii labaad markii doorashadii 2007-dii codkaasuu keenay. Maanta intii muxuu ahaye taageerayaasha Wadani kumaan kun baana qaadanin, milyamaana qaadanin kaararka imika wada qaatay. Kalsooni darrada intaad iska daysaan iyo waxaanad heegaad u xayeysiinaysaan iyo kelmadahan aad u xayeysiinaysaan, idinkoo hal abuur samaysta, hal abuur samaysta oo waxaad iyagu ku madax jebisaan keensada. Ha keenina waana la boobayaa iyo waana la dhacay. Marka lagu dhacaya adigu maxaa taha? Xisbiga qaranka Somaliland oo ugu weyn baa tahay maanta oo loo hanwen yahay. Adeer, ruwaayadahan iyo waxaana Facebookyada kusoo qoraysaan iyo TikTokyada aad ku leedihiin reer Wadaniyo, waxa intaa iska daysaan, dadka kasbada, muxuu ahaye, dadka dhexgala ee afkaanu hagaajisano, dadkaanu walaalsano. Adeer, halaysa soo dhiso, hala isa soo dhiso. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Iyo badmaceeye, hal baan leeyahay. Ciraa doorashadii 17-kii waxaan weydiinay, haddii laynagaga shubto maxaa baambiya? Wuxuu yidhi haygaga qaylinina, waan ku tallaabsanayaa. Iminka sheekadiinu waxa weeyaan hanagaga qaylinina, waanu ku tallaabsanaynaa kursiga madaxtooyada.
War waxaasi ma yaallaan, war waxaasi ma yaallaan. War inaad waxaa waa laga tashaday male. Adigu shubo, adigu shubo codka, adigu shubo.
Horta waynu faallaynaynaa, inaan wixii dhac kaleynu faallaynaynaa. Maxaa inoo baraambiya baynu leenahay?
Ha, laakiin
Maxaa inoo baraambiya baynu leenahay?
Balombiga waa gadaal weeyaan. Xisbiga balaa b ma aha, balaa b ma aha. War wada xisbiga Wadani waa madaxweynaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku bishaaraysta. So intaa ma oran jiro doorashaa dhacaysa, way dhacaysaa.
Isagu ma wuxuu wadnaa Caasha, cid kale wuxuu ma wadnee. Haddii ay dhacdaba ila cidda meesha joogto waynu garanaynaa.
Maya, aniga taa ka xanaaqsanaa. War saaka ilaa saaka waxaan ka xanaaqsanaa. Beriga hore waxay Cira hoosta wuxuu ka saxeexday, muxuu uu u saxeexay sanad 6 bilood buu saxeexay. Waan ogahay dadka soo dhigay, dadkii waxay siinaysaan. Iminka jambalka soo dhigay waana lagu boobanaya. Maxaa bilobenu ah misaanan ku gelaynaa? Qorshe iyo nidaam buu ku gelayaa xisbiga tartanka. Calaa iyo xaal hogaamiyaasheena xisbiga Wadani, guddoomiyaha
Wadani Caasho, in adeer macaan adaa ku watee nafkaaga duqsi ku noqday. Waxaynu isweyn sasaxaynaa, meel baynu wada soconaa, baraarujin baanay naga tahay, sababtoo wixii shalay nagu dhacay ayuun baynu ka digtoonaanaynaa. Waynaan ficil yeelanin baa laleeyahay.
Inaad waa loogi maya.
Micnaheedu maaha inaynu seexanayno, walaalo.
Maya, Facebookan walaal xoog ugu xiran, kelmad meelahay ka soo baxaan baan ogahay. Waxaan diidanahay aniga inay iyaga hadalkooda la xayeysiiyo.
Maxaa waana la dhaxayaa? Waanu dhac Kulmiyaa soo geliyey maanta, waanu boobaynaa. De kaale haddaad iga awood inta iga boobal, bal kaale adiga saxankayga iga qaad, sanduuqa waxa igu dhaca, bal kaale iga qaad. Rag konton xaniyaan geysanaya oo bariya galbeed kasoo jooga oo wadaniya oo aan xabad xisaab ka khaldamayn. Haddaan aniga boobin ima boobi karaan, laakiin is baraarujino, is canaanano, dee waa isku leenahay kulligeen meel baan wada soconaa, waana is baraarujinaa. Waan salaamaya.
Waa intaasoo keliyaata weeye, waa intaasoo keliyaata. Xalkee baynu u liidanaa, xalkee baynu ku wanaagsanaa, waa in la isweydiiyaa, waa muhiim weeye. Marka ku socda hore u
Maya, waxa horta waxaynu ka hadlaynaa goobaha dhaliisha ay wax ka iman karaan, sida komishinka oo kale. Anigu waxaan leeyahay komishinka shaqaalaha cidda qoraysa ee shaqaalaha keenaysa waa agaasimaha, waa ninka uu ku dhegan yahay ayaa shaqaalaha keenaya. Meesha waxaa ka shaqeeya team isku xidhan oo shaqaalaha ayaa jooga meesha, wixii ay kusoo kordhinayaan ayaa kusoo kordhinaya. Marka taa lafteedu in laga hortago oo la yidhaho wadda shaqaale maaragtay si cadaalad lagu
Inaadan afkaaga duqsi ku noqdee dhigayso. Agaasimahanaad leedahay waxbuu keenayaa, ha keensado. War wiilku Muuse Biixi dhalayna ha keensado hadduu doono. Dartanka ma dhacayaa? Xisbiga qorshuu leeyahay inaad meesha TikTok wax walba lama sheegayo, balombi baa la leeyahay, wax walba waa la leeyahay, wax la boobi kara ma laha. May fahamtay? Inankuu Muuse Biixi dhalay madaxweynaheenu ha keeno. Niyow, tartanka sanduuqa ma la dhigay? Tartama, iga raali noqda, waa ilaa saakan yara caraysnaaye.
Maya, waxba walahi ma waxba ceeb maad sheegin, dee wax saxaad sheegtay, raygaa diibtay walaale. Ku socda.
Wallaahi aniga kolley waxay ila tahay
Wadani wadani xisbiga Wadani waryaadhan ku socda oo iska daaya labaclabacda.
Gacma dheere, gacma dheere iyo miidan miidan
Dowladda tu dheer iyo tu gaabanba dowlad ku socoyd, ku soco, sorry.
Kaasiyoy, waxaan doonayaa inaan ogaado xalayta waxaa la yidhi laantuu ku lahaa gacma dheere ayaa calankii laga dejiyey. Taa warkaa ma
Laantii waa halkee ku lahaa?
Gacma dheere, Hargeysa, xaafadda Gacma Dheere la yidhaahdo.
Oo yaa ka dejiyey markaa?
Kulmiye ka
Waxaa la yidhi
Waran waa laydinku bilaabay, ma arkaysa?
inankii laantaa ka hadlayay wuxuu
Annagana haya, annagana xafiisadeena meelaha ku haddii adab la yeelan waayo oo sharciga lagu kala bixi waayo oo la joogi waayo, adeer meel walba oo muxuu hayo xisbiga Wadani uu codadkiisa yaalaan, Kulmiye wuu ku lahaanayaa. Annaga kuwa iga way tirtireen, kuwooda waanu gubaynaa hadday si wanaagsan u tartami waayaan. Kuwooda ma dahaba, kuwa igana ma daasadba.
Waa haysaa warka, laakiin soo
Hadday mar dambe u tirtiraan kuwooda, dad baanu qabadsiinaynaa dad.
Hadday sidaa sameeyaan, nin kastaaba intuu dego dalka ayuu muddo ka ololeynaya daadse.
Naader ha inoo dhameeyo inankii, bal suga dee inaan hor cararno. Ku soco bal naader.
Anigu intaan maqlan waxa weeyaan qoladii markaa ka hadlaysay waxay codsanayeen inay xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan explanation ay samayso, ay sharaxaad ka bixiso wixii dhacay xalayto, ciddii ka dambeysay, cidday u hayso, iyadaa dee ka mas-uula amniga waddanka. Marka waa laga warsugayaa boliisku wuxuu reportku soo saaro, laakiin iyagu waxay sheegeen in calankii la dejiyey, xafiiska gudaha loo geliyey, meeshiina la masaxay, raadkay hayaana uu yahay raad muujin karaya in taageerayaasha Kulmiye ay ka dambeeyeen. Laakiin iyagu wax officiala oo ay sheegeen oo ay leeyihiin waa ciddaas ma jirto, tuunkaa mooyaane.
Dee ku celiya un miidaan calankala haysanin.
Marka laakiin xukuumaddan uga fadhinaa bay yidhahdeen.
Hay, laakiin calankala miidaan haysanin, dee ku celiya un calankii, ku celiya un mar labaad saara, dee tala gaarba ka haya.
Ya Ma waa lagu celinayaa, laakiinse dee why meeshan meel xukuumadda ka jirin maxaa dhacay?
Waa qalad, haa. Waa qalad.
Daa intaas weeyaan, laakiin inta kalena waa isbaraarujin weeyaan.
Haddii laakiin ay taa la yimaadaan sheekadaa sii wadaan, iyaguna meelaha ay ku leeyihiin hala gubaba, easy peasy lemon squeezy, isu tuur bay noqonaysaa hadday iminka kugu bilaabaan
Wallaahi
Waxaas waa waxay rabaan edo.
oo deetana Halkaa weakness baa ka imanaya.
Ayayo waxa
Waryaa dhegaysta, haddaa iminka idinla yimaadaan niico niicdaa ka qaadataan, waxaa imanaysa markaa in laydin waa ku day weeyaan, waa farta marka hore ku day.
waxay rabaan
Haddaad ay ka xanaaqi waayaan, markaa dhirbax weeyaan. Hadday kula yimaadaan taa, adiguna tooda gubba gebigeedaba, meesha gebigeedaba doo qabadsii, gaas qabadsii, deetana waxay noqonaysaa sheekadu isu tuur.
Waxaanu xukumaynaa dowladda gelin meesha.
Waa oo maxaa maxaad xukumaysa?
Meesha waxaanu doonaynaa inaan si yaroo amniga kaga
Iyagu maxay xukumayaan? Iyagu maxay xukumayaan marka iyagoo xisbi xaakinkiya ay taa samaynayaan? Maxay xukumayaan iyagu?
Iyagu way soo dhamaysteen, iyagu waktigooda waa qaateen.
So what? Hadday waktigoogii soo dhammaysteen, markaa waxay noqonaysaa qasab kaga qaad meesha gebigeedaba. Iyaga uga xuntay taasi. Isagoo dug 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 le Muuse bixinta soo qabtaa maxkamad la saare wallahi.
Sheekada inanku inoo sheegaya imika qura maaha, mar bay dhacday oo laba jeer ay dhacday oo maalin walba way dhacdaa. Xafiis kasta oo xisbiga Wadani leeyahay oo daantaa laga furo waa la tirtiraa, waa la baabi'iyaa. Weliba dadka ka kareeyey, dadkii baa loo tegay, weliba la xidhay oo ha ka kareyna guryaha.
Haddaba kuwadana way raranayaan de, nin walba daantiisu joogaya dhaga, maxaa la isku baryayaa? Nin walba daantiisu joogaya.
Imikay sheekada dhowdi goor dhawaada niic baa imanaysee. Imika meelaha ay ku leeyihiin meelaheena oo dhan ha laga qaado, ha laga tirtiro wallahi.
Inamadii Iska daa wax kale eedoo inamadii ku qaylaya xafiisyada la furay baa intoo laga daba tegey baa inamada yareer ee uu samaystay ee la yidhaahdo ee sirdoonka lexsaynta ka daba tegey baa la garaacay oo la yidhi ma geli kartaan.
Guba. Dee la dagaalama sirdoonku, miyay kaa xoog weyihiin? Xabad buu sitaa, xabad qaado. Sirdoonka annakaa wasniyo hooyadiinba ku dhaha la dagaalan. Adeer, waxa weeyaan xabaddu nin gaar laba jeer kuma dhacdo. Haddii iyagu ay taa la yimaadaan, waa xabad waxaanay sitaa, waa baaskoolad yar bay isku xarxariifinayaan.
Xaafada waxba maaha, waa carruur yaro dee soo qaldaye.
No, caruur adigu meel caruur lahayn, caruurtaada adiguna baaskooladu dhiib, ma cid baa kaa iibinaysa?
Dee intuu doonaya soo intaa maaha in la qasto oo dabeetana la isdilo oo dabeetana.
Hadday taasi timaado waxaa imanaysa way kaaga taasu hadday timaado oo ay dhacdo in doorashada siday tahay loo qaban waayo oo qalaaqa lagaa geliyo, tu kaaga badan baa imanaysa. Adar Garxajisi intuu dego, habar walna ma degana, habar jeclana ma degana, isaaq deganna ma jiro. Hadday taasi timaado la isu ogolaan waayo dalka in la wada yeesho, waxa weeyaan nin walba intuu deguu markaa xukumaya. Muusena samadaa madow ha u baxo. Adar Hargeysana waa Hargeysa, adigaana iskale, waana laga dareeri easy. Nobody kula noolaan maayo.
Eedda, qaladaad badan oo fara badan oo fara badan oo aynu ka indhaqarsanayna baa jira oo maalin walba magaalada.
Isdhuubina saaxiib, si dhuuban haddaa u socotaan, you be fucked up.
Iminka mar dhaweyd Badma wuxuu kuu sheegayay in xogayihii xogfaafinta ee xisbiga Wadani la yidhi ka cagaa dhulka ka qaad.
Waa niyo dhaka keena, dhaka keena, dhaka keena oo waxaad keentaan kaarta Ayuub keena oo dadkan idinkama wanaagsane, shaki unba idin gelinayaan oo inamada shaki unba idin gelinayaane. Alla maa jooga halkaa iga waliya kitaabka inaan laba kabada biro u gelin Sanqadha.
Waryaan quluqulu. War horta waxaynu sugaynay iday, waxaynu sugaynay doorashay ahayd. Doorashadana waa lagu dhawaaqay inaynu shaqo tagno oo ololayno oo hawl gallo oo maxaan ku dhahdaay aynu xooggeenna iyo xoolaheennaba midayno.
Baqaysaa niyo, baqashada iska saar.
Ayaa loo baahan yahay iyo baqdintan iska daaya iyo walaacan iyo walbahaarkan idin haysta oo haddaynu walaacan ka sheekayna 24-ka saacadood waa mushkilad.
Ninku hadduu dagaal kula yimaadana dagaal ula tag, hadduu wanaag kula yimaadana wanaag ula tag. Adiga ma si gaara
Waxaan xafiisadan la furaya iyo howlahana de xilli bay leeyihin oo xillibaa de ololaha iyo xafiisa furuska iyo waxaas de xilli bay bilaamayaan, xisbi baa ku shaqa leh.
Inamada yaryare ha ka caagaan goobta ha ku nooshiin. Waa afar inan oo yaryar oo Garxajisa. Horta kuwiina geed cidlaa ku xidha oo quraanjo leh. Ciisuu ninka reerka Ciise waraaba layaa mataqaana, xeer bay leeyihin iyaga u gaara. Xeerkaas haddaad barataan way fiicnaan lahayd. Xeerka nin hadduu xaaskiisa lacagta siin waayo oo islaan yaroo kale oo maarata dhinaca kala socda uu lacagta u geeyo, ama reerka loo soo dhowr jeer islaantu ka soo cabato, intay qaadaan oy la tagaan halkaa badda qorigeega ayuunbay neef gowracaan. Deetana calooshunbay kasoo saaraan, caloosha kululbay dusha kaga shubaan, geedunbay ku xidhaan, quraanjadunbaa cuntaa. Deetana isagoo cabaadaya, waa iga dib ugu noqon maayo, waan jeclay islaantaydii ciyaalkaba, shilin dib u dhigan maayo, oo kitaab jaamaca 10 jeer ku dhaaranayay soo daayaan. Sameeya same thing, ninkiina taa ku sameeya. Ka kalena hadduu xabadiidi idinla yimaado, xabad ku dhufta. Waxay dowladdii baa ciyaaraysa, dowladdii baa mucaarad matalaysa, idinkii oo muxaafid ah, idinkoo mucaarada halka ka mucaarada lahaa, idin laydinka baqan lahaa, ayaaba dowladdii laga baqanaya oo dowladdii baaba wax qalalaasan ku jirto riwaayad wadee. What the heck is going on?
Wallahi horta waaye dee.
Inaa dowladdu
Dowladdu hooyada wasa dowladdu eeg eeg, wax weyn dowladdaada waad ixtiraamaysaa, waa dowladdaadii.
Dowladdiina horta dowladdiina dowladdiina waa jiri.
Laakiin waa inay dowladdaaduna xeerkeeda garato.
Dowladdina waa dowlad jiriya, dadkii la tartamayana waa dad nabad iyo doonaya in si wanaagsan lagu kala baxo. Marka dee halkii mucaaradku wax ka eryan lahaa iyagii la eriyanayaa. Marka dee wax imika dhacayo waa waxay dee ilaa dhowr iyo tobankaa sannadood kulmi meesha fadhiyey ba dhacayay weeye oo aynu arkaynay oo ay maaragtay ka indhaqarsanayeen oo wax iska caadiya ma noqotay in guri waad ogeyd erre gurigiisaa la shiiday intoo dhagxaan loo Muuse Bixiga madaxweyne intuu u diray buu soo shiida oo dhagxaan la dhagax.
Waarniya waxaan waa geesh dhaclatule.
Dee bal Ninka noocaasa ee kula tartamaya
Waxaa miyaa laga iman?
Waa cabi dowlad maa wallah.
Dad baa waxay ku leeyihin iska aamusa oo ha hadlin.
Waa jiri weeye, jiri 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 weeye.
Oo jiri baa
Waar idinku jiri miyaydaan lahayn beri? Waar niman xisbiga Wadani Xataa dhilooyin ma laha.
Horta rag isku raya ma maqashay? Rag isku raye.
Waar wax ma idiin sheegaa niyo? Anigu waar wax ma idiin sheegaa?
War xataa dhilooyin samaysta, dhilooyin intay ragga u tagaan daqiiqda kasoo dhiga. Waa inaad samaysataan wax kastoo ay iyagu samaystaan. Adar meel walba gala, meel walba farta ishi ka